Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo gabagabaysay in ka badan 40 qof oo ka kala socday gobolada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo soconayay muddo 2 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa lagu qaadanaya ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Ugu horreynna hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen Cawaale Maxamed Muuse Cawaale oo ka socda Wasaaradda Qoyska iyo sidoo kalena Ciise Axmed Nuur oo isna ka socda hay-adda UNICEF ayaa waxa ay ka warrameen ilaalinta iyo daryeelka carruurta iyo muhiimadda ay leedahay.
Dabcan kulankani waa kulan sanadla, qaarkiin laga yaabo inaad sanadkii hore ka soo qayb gasheen, qaarkiin laga yaabo inay ku cusub tahay. Muhiimadda ugu weynaa sidaynu ka dharagsanay amba labada cisho u dambeeyaynu ku wada joognay waxa weeyaan sidii ilmaha carruurta ee Somalilandarkan wax uga wada qaban lahayd, amba tacadi ha ku dhaco, amba dayac ha ku dhaco, amba adeeg kalaba ha waayo ilmahaasi. Oo aynu isweydiinayno muxuu bulshada dhexdeeda uga baahan yahay, muxuu dowladdiisa uga baahan yahay, muxuu ciddii kale samafal ka geysan karta amba caawinta ilmaha uga baahan yahay, muxuu culimmada uga baahan yahay, muxuu odayaasha dhaqanka uga baahan yahay, muxuu cid kasta, muxuu hooyada uga baahan yahay. Iswada weydiinaynay dhammaanteen si ilmaha wax u qaban lahayn. Dabcan waxaynu kala faa'iidaysanay wixii aynu qabanay iyo wixii naga dhinaa iyo waxaynu u baahanay in wax ka qabanno.
Kulanka barakaysan maanta halkan Berbera aan isugu nimi. Waxaan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiicaneen kala kulanay reer Berbera. Berbera oo sidaa taqaanaan ah magaalo taariikhi ah oo taariikh dheer leh, maantana ah dekedda qiimaha badan ee dalkeenna, ee sharaf iyo farxad bay noo tahay kulankani inuu Berbera inoogu qabsoomo. Insha Allah reer Berberana kulamada dambe een qabano magaalooyinka kale iyo gobollada kale ku qabano ayay iman doonaan, iyaguna aan rajeynaya inay xooga khibrada kala iman doonaan. Kulankan waa khibrad isweydaarsi, intii la isbaran karo in la isbarto, malaa 2 cisho la iskuma baran karo.
Ugu dambeyntiina isuduwaha Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, Saleebaan Ibraahim Caateya, ayaa isaguna ka warramay ujeeddada tababarkaasi iyo sida ay laga maarmaanka u tahay ilaalinta iyo daryeelka carruurtu.
Marka ugu koobaad iyagu maamul ahaan halkay hoos tagaan, kolley annaga degme ahaan markaan ahay Berbera, gobolka Saaxil, guddiyada xaafaduhu waxa ay ka mid yihiin oo ay hoos tagaan waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo guud ahaan wasaaradaha kale iyo hay-aduhuna waxay ula shaqeeyaan si parallel ah ayay ula shaqeeyaan oo madax bannaan baan ula shaqeynaa, laakiin waxaan ku ixtiraamnaa oo ay ka tirsan yihiin waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.